Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo toddobaad walba aad ka daawataan TV-ga Horn Cable xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa idinla socodsiiya alaaba anigoo ah Cabdishakuur Faarax Cigaleh. Toddobaad walba barnaamijka waxaan ku martiqaadnaa qofka aan isleenahay bulshada ayuu wax fahamsiin karaa ama uu dhiirigelin karaa. Maantay barnaamijka waxaa marti igu ah Maxamed Ismaaciil Shiini oo ka mid ah guddi dhinaca amniga ah ee ka shaqeeya xaafadda Islii, islamarkaana horey usoo noqday ama u tartamay inuu ka mid noqdo mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaya dowladda hoose ee xaafadda ama degmada Kamukunji oo ay ka mid tahay xaafadda Islii. Maxamed Ismaaciil, kusoo dhawow Horn Cable TV iyo barnaamijka Muuqaalka Bulshada.
Waa mahadsantahay, waana ku dhowahay.
Intaan u gelin su-aalaha iyo barnaamijka waxaan wax kaa weydiinayo, waxaan kaa rabaa hortore, Maxamed Ismaaciil waa kuma?
Cabdishakuurow, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Horn Cableba, waan idin salaamaya iyo dhegeystayaashaba. Magacayga suu u sheegay waa Maxamed Ismaaciil Shiinaan ku magac dheerahay. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta xaafadda Islii, siiba u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, guddiga amniga ee degmadana ka mid aan ahay. Waxaan ahaa maareeyihii degmada Kamukunji, xafiiska xildhibaanka degmada Kamukunji muddo 4 sano oo lasoo dhaafay. Doorashadii haddeer na soo dhaaftayna waxaan ahaa musharax kursiga deegaanka xaafadda Islii u tartamay ee dowladda hoose. Nasiib wanaag maanan helin. Nin noocaasaan ahay oo xaafadda Isliina ku dhashay, aada u fahamsan, arrimaheedana ku jiro habeen iyo maalin u taagan.
Waan gartay Maxamed Ismaaciil Shiine. Bulshada inta badan ku nool xaafadan Islii way ku taqaanaa oo maadaama in badan aad ka shaqeynaysa xaafadda Islii. Maalmahan waxaa soo kordhay oo dunida dhan saameyn ku yeeshay cudurkan coronavirus. Xaafadda Islii oo adiga aad ka mid tahay dhinaca amniga inaad dadka kala shaqeysid, bal ka waran Soomaalida ku nool xaafadan, sidee ayaad uga qeyb qaadatiin inaad ka wacyigelisaan inay iska ilaaliyaan ama sharciyada wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ay soo bandhigtay ay qaadaan ama ay raacaan? Bal ka waran.
Xaafadda waxaa ka jiro ururo badan, sida guddiga ganacsatada ka jiro, guddiga deegaanka ka jiro, guddi ururo dhalinyaraa jiro iyo hay-ado madax bannaan oo arrimo badan xaafadda ka qabto. Arrimaha noocan markay yimaadaanna ayagoo dhan ayaan tashkiilinaa sidii ay dadka u gaarsiin lahayeen. Inta badan waxaan isticmaalnaa idaacadaha af Soomaaliga ku hadlo sidii aan u gaarsiin lahayn fariinta dowladda ka timid. Iyo marmarna waxaan marnaa dukaamada annagoo soconno, guryaha ugu tagno, wacyigelin badan sameynaa. Marmarna waxaan qaadanaa baabuuro sameecado intaan ku xiranno ayaan xaafadda wadooyinkeeda intaan marno dadka fariinta dowladda ay soo gudbisay ama dhaqaatiirta ay soo gudbiyeen aan ka wacyigelinaa sifa aan u gaarsiino fariintaas.
Maalmo dhaweyd waxaa soo baxaya warar sheegaya in dad Soomaali ah oo ku nool xaafadan Islii laga helay cudurkaas, oo inta ciidamo booliis ah iyo gawaari ambalaas ah xaafadda imaata xoog lagu kaxeeyey. Dadkaas ma la hubaa in laga helay mise dad la tuhmayo oo lagu tuhmayo waay?
Run ahaantii xaafadda Islii in laga helay cid sheegtay male, dowladda maysan sheegin. Wasiirka waxaana awood u leh inuu shaaciyo qof mar laga helo cudurkaas wasiirka caafimaadka. Ilaa haddana ma jirto meel wasiirka caafimaadka intuu yimid uu yiri xaafadda Islii waxaa laga helay cudurkii ugu horreeyay hal qof ama laba qof. Wararka xaafadda la dhex marayo waa war Soomaalida le ka yimid. Maalin kastana xaafadda dad baa xanuunsado, ambalaasyada loogu yeeraa, intooda badan waxay noqdaan negative. Marka ma jirto qof kasoo jeeda xaafadan Islii ama degan oo cudurkaas laga helay.
Waxaa jira, maadaama Soomaali badan ay ku nool yihiin xaafadan Islii, ay ku ganacsadaan oo dukaamadii iyo suuqyadii ay weli sidii u furan yihiin oo wax bandow ah oo maalintii aysan jirin, balse aysan muuqan in dadka Soomaalida ah ee ganacsatada ah ay ku baraarugsaneen ama aysan raacin tillaabooyinkii ee wasaaradda caafimaadka ay soo saartay. Bal ka waran taas ayadana, soo dhibaato ma noqonayso inuu sii faafo cudurka ama xaafadda uu yimaado?
Allaha naga haya. Horta Soomaali haddaanu nahay waxaanu nahay dad madax adag. Waan ognahay qof walba oo Soomaali ah intooda badan 100% la yirahdaa inay muslimiin yihiin. Qof kasta wuxuu ku leeyahay cudurka igu dhaci maayo hadduu Ilaahay qadarteedaan sugayaa, hadduu igu dhaco, hadduu Ilaahay igu qoray waa igu dhacaya. Waa run, wuxuu Ilaahay kuu qoray ku seegi maayaan, laakiin in la taxadiro oo qofka uu noqdo qof mas-uul ah shakhsiyadiisa ayaa ugu muhiimsan. Awaamiirta dhaqaatiirta ay nafarayaan waa wax iska kooban oo qof walba uu sameyn karo. Waxaa ugu horeeya qofka shakhsiyan asaga laftiisa nadaafadiisa inuu ilaaliyo.
Taasna waa taqaana, dad muslimiin anay, diinteenna waxaa waaye barkeed waa nadaafadda, nusul iimaan. Marka taasaa ugu fudud. Qofka hadduu ku yiraahdo, qof mas-uul ah hadduu ku yiraahdo, "War nadaafadaada ilaali," ina adiga aad tirahdo, "War wixii Ilaahay ii qoro waa igu dhacayaan," waa nasiib darro. Waa cilada ugu badan haddaanu nahay Soomaali oo na haysato. Ma ahan Islii keliya, meel kastoon joogno. Dhibaatada nooga haysta taas waaye. Haddaan kusoo laabta su-aashii horaa tiri qof Isliya laga helay, wasiirka wuxuu sheegay qof muwaadin Soomaali ah oo Soomaali u dhashay, maaha Soomaalida Kenya, ayaa cudurka laga helay, laakiin muusan oran qof xaafadda Islii ku dhaqan oo Soomaali ah ayaa laga helay. Marka waxyaalaha kale oo barnaamada laga maqlayo ay sheegayaan waa wax ay dadka ku darsan. Taasaan rabaa inaan dadka u caddeeyo, la oran Shiina ma oran qof, wasiirka ma sheegin. Qof muwaadin Soomaali ah waa laga helay. Mar qof haddii laga helana waa adag tahay si warbixin loo helo. Qofkaasayto meel ayaa lagu xiraa, hataa qaraabadiisa iyo caruurtiisa hataa looma ogola inay soo booqdaan. Warbixinta la siinayna aada ayay u yar tahay. Marka qofkaas keliya ay dowladda ilaa hadda sheegtay, waana qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo la sheego, laakiin lama oran xaafadda Islii cudurka laga helay. Waa dadaal annaga aan muujinayno haddaanu nahay mas-uuliyiinta xaafadda. Waxaa la sameeyey guddi 24 saac ka war hayo intii cudurkan uu socdo, sidii looga hortegi lahaa, wixii la sheegana marba tallaabo loogu qaadi lahaa. Hadda xalay maahan, habeen hore xaafadoo dhan ayaan daawada looga hortaga jeermiska disho ayaan xaafadoo dhan habeennimo sidaan u bilaabnay maqrib ilaa 6 saac, 7 saac habeennimo, dukaamada, goobaha ganacsiga iyo wadooyinka dhan ayaan daawadaas marin. Ma ahan in xaafadii laga helay. Maalintii ninkaas la sheegayna waxaa jira goobo dukaamo ganacsi la tagay oo dad warka dadka intuu batay yirahda ninkaas dadkaasa saaxiib. Dowladda hataa qofkaas magaciisa maysan sheegin, laakiin Soomaalida waa iska buuxsadeen. Waxaa la yidhaha ninkaas dukaanu meeshaas ku lahaa. Sifo shakiga iyo ka hortagga loo hormariyo qofkan, dadaal badan waxaan sameynay in aan suuqaas laftiisa 2 maalmood xirno oo aan buufino, maadaama dadka ay cabsi badan ay qabeen, aysan hadhowna aysan dowladda eed usoo jeedin ama mas-uuliyiinta xaafadda ay yirahdaan cudurka markii la sheegay tallaabo waa ka qaadi weyseen, wixii waa ka hortegi weydeen. Shalay waxaan buufinay isbitaalkan ku yaalo Alliance Madina, halkan agteena naga soo horjeedo. Qof ayaa ku dhintay daraad oo dhalinyaro ah, Soomaali ah. Qofkii waa lasoo aasay. Markii lasoo aasay kadib ayaa waxaa looga shakiyey inuu cudurkaas u dhintay, walow dadkiisa ay yirahdeen cuduro kale u dhintay. Marka waxaan ku qasbanaanay inaan isbitaalkii laftiisa dhaqaatiirtii iyo dadka timaado dhan aysan hadhow eed iyo waxba umaan, ka hortagi inaan isbitaalka laftiisa shaloo dhan shaqaalihii joogay in la baaro, caafimaadkooda la fiiriyo, in isbitaalkii la daaweeyo, la buufiyo. Marka waa taxadar iyo dadaal dheeri aan samaynayno, laakiin ilaa hadda lama sheegin qof xaafadda Islii ku nool ama degan oo cudurkaas laga helay.
Maxaa ugu baaqaysaa marka dadka Soomaalida ah, maadaama wasiirka caafimaadka uu sheegay in ciddii aan wadan maaskahan ama kan afkan lagu xirto la ganaaxayo oo lacag lagu ganaaxayo? Bal ka waran xaafadan Islii, 80% dadka ma wataan kahor baalkan oo looga hortagayo cudurka? Bal ka waran ayadana.
Dowladda awaamiir badan ay soo saartay, kan keliya ma ahan oo mask loo yaqaan afka lagu xirto. Waxay soo saartay dadki inaysan isu dhowaan, inay kala fogaadaan, waana tan ugu wanaagsan. Cudurkan horta intuu kuu yimaado kusoo raadsan maayo, inaad adiga lugahaaga ku raadsatid maahan. Waxaan rabaa Soomaalida inay taas si fiican u fahmaan. Cudurkan qofkii gurigiisa joogo is ilaaliyo u imaan maayo, laakiin haddaad gurigaaga kasoo baxdid ood soo baxdid ood raadsatid, wuu kugu dhacayaa, Allah naga haye. Marka waxa awaamiirta dowladda ay soo saartay wasaaradda caafimaadka waxaa ka mid ah dadka inay kala fogaadaan goobaha. Haddayba kugu qasabto inaad soo baxdid, ay duruuf kugu kalifayso, waa in dadka aad ka fogaataa. Haddaad dukaankaaga joogtid, waa inuu afka kuu xiran yahay mask. Dowladda hadda marka hore qasab ma ahayn, laakiin hadda waxay ka dhigtay qasab in qof walba oo gurigiisa kasoo baxayo, goob ganacsi aadaya ama shaqo u socdo, waa inuu maska xirtaa. Haddaad BL raacayso, haddaad baabuur wadid, waa qasab. Waa ganaax. Shalay iyo maanta dhowr qof oo la xiray, waxaa la ganaaxay lacag ilaa 5,000 u yar tahay iyo ilaa 20,000 inta udhexayso. Awaamiirta dowladda waxaa ka mid ah dadka si joogto ah inay gacmaha u dhaqdaan, goobaha ganacsiga oo dhan ee meelaha dadka bulshada iskugu yimaadaan la dhigo waxyaalo biyo iyo saabuun nin walba u dhigo. Maqaaxidaha dadka iskugu yimaadaan waxaa lagu qasbay in ay ka dhigaan inaan maqaayadda gudaheeda kuraasta la dhigin, ay noqoto wax la qaato gurigaaga aad ku socontid, takeawayga loo yaqaano, af Soomaaliga kuma aqaan, takeawayga loo yaqaano. Goobaha salaadii waa la xiray, iskooladii waa la xiray, aroosyo lama dhigto, hoolashii iyo wixii o dhan waa la xiray. Taasna dowladda u xiri maysa inay shicibkeeda inay dhibaateyso. Dowlad mar walba waxay u taagan tahay shicibkeeda inay ilaaliso, wixii dhib u keeni karana ay ka difaacdo inta awooddeeda ah. Marka awoodda dowladda waxay noqotay inay dadka ku qasabto inay guryahooda joogaan, goobaha dad ganacsiga sida aroosyada iyo hoolasha iyo masaajida iyo iskooladana Loo xiro sifo intuu cudurkan inta hadda wadanka ku jirto loo xakameeyo. Waa odogtaa xuduudaha wadanka oo dhanna waa la xiray sifo dad cusub aysan cudurka u keenin. Marka waxaan ka codsanayaa ama aan farayaa bulshada Soomaaliyeed in meel kastay joogaan, shalay iyo maantaba Soomaaliya ka socotaa, Muqdisho waad la socotaa, duqa magaalada Muqdisho inuu ka hadlo yiri dad badan ayaa jiro. Waana aaminsanahay dad badan oo Muqdisho jooga inay cudurkaas qabaan, ayna dhib ku tahay hataa inay dhakhtarka tagaan, ay isbaaraan, ayagoo ka cabsanayo ama la yihahdaa hebel uu cudurka ku dhacay. War cudurka Ilaaha keeno, cudurkana ma ahan dilaa sida cudurada kale. Cudurka jadeecada loo yaqaana ka dhimasho badan, cudurka daacun caloolaadka loo yaqaano kolerada ka dhimasho badan. Waa hergeb oo nooc kale ah oo dhibaatadiis wata, laakiin inta badan dadka way ka kacaan. 20%, 15 ayaa u dhimatay ilaa hadda inta la ogyahay. Marka haddaad dareentid calaamadaha la sheegay dhakhaatiirta ay shaqeeyaan, xumada qandhadaada hadday 38 wixii kor u jira ay noqoto, waxaan ka codsanayaa meel kasta joogtaan dhakhtarka kugu dhow inaad gaadhid sifo cudurkaas lagaaga baaro, lagaaga xaqiijiyo. Haddii lagaa helo, dhakhaatiirta qaab ay sameeyaan in meel dadka lagu haya muddo 2 isbuuc le waay, hadduuba malagba markaas haddaysan ku hayn.
Waxaa jira inta badan xaafadan dad badan oo Soomaaliya ku nool oo markii la wacyigelinaya wacyigelintaas diida, oo waxaa jira dhaha waa hergab xumaaday. Tusaale ahaan oo kale qofka waxaad sheegtay in qandhadiisa markay heerkaas gaarto oo kale ay muhiim tahay inuu dhakhtarka ugu dhow la xiriiro. Dadka Soomaaliyeedna inta badan xitaa kuwa caafimaadka iyo booliska oo kale ama markii la wacyigelinayo waxaa lagu canaantaa ama lagu xantaa inay yihiin dad aan amarka qaadan. Soo lama dhihi karo marka waxaa jiri kara dad badan oo sida adiga aad sheegtay qaba balse diidan inay issoo bandhigaan?
Way jiri karaan. Hadda isbuucyadii aan soo dhaafnay dhowr qof oo laamaha caafimaadka ay telefoonadooda ama dad kale ay soo sheegeen oo guryaha loogu yimid oo la baaray oo la qaadaa jiro, oo goobaha dadka lagu hayo la geeyey, walow ilaa hadda aan laga helin cudurkii. Cudurro kalea iska jiro qandhada keeno. Marka qofkii yuusan ka baqin. Bulshada xaafadda ku dhaqan qofkay ka shakiyaan waxaan ka codsanaynaa inay anaga nala soo xiriiraan ama laamaha caafimaadka ugu dhow ay la xiriiraan, ay yidhahdaan qofaan ugu shakisannahay cudurkaas, adigoon xumaan iyo waxba u socon, wanaagga dadka u socdo, maadaama qof halkaas qof uu sameyn kara dad badan. Guriga ku noosha waxaa laga yaabaa inay caruur joogaan, aabbaha iyo hooyada inay kula joogaan laga yaabaa oo u nugul cudurrada noocaas. Waxaa tee u nugul cudurrada cudurkan viruska ah dadka cudurrada kala qaba sida kelya xanuunka, sokorta dadka qabo. Waxaa laga yaabaa dad kansar qaba inay jiraan oo xaafadda ku nugul, dad TB qaba laga yaabaa. Hadduu cuduradaas aan u adkeysa cudurkaas viruskaas uu inta badan kama kacaan dadka cuduradaas qaba hadduu ku dhaco. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay naga dhegeysanayaan, hadday dareemaan astaamaha cudurkaas lagu sheegay inaysan ka xishoon, inay dhakhtar wacaan ama dhakhtarka ugu dhow ay la xiriiraan sife ay u ogaadaan xaaladooda caafimaad.
Xaafadan Islii oo ay ka mid tahay degmada Kamukunji oo adiga aad dhinaca amniga aad ka shaqaysid, ma leedahay number gaar ah oo laga waco markii la helo qof noocaas ah?
Xaafad ahaan number gaar ma leh, laakiin nambarada guud ahaan ee wasaaradda caafimaadka soo saartay ayaa nambarada caadiga ah oo la wici karo oo lacag laan ah. Nambaradaasaana dadka oo dhan laga wacyigeliyaa loona sheegaa inay nambaradaas wacaan haddii ay ka shakiyaan inay cudur noocaas ay qabaan ama qof qabo ay ka shakiyaan ay arkaan.
Waxaa jira dhowaan in dowladda dalka Kenya ay wixii habeenkii 1 saac ka bilowda uu dalka dhan bandow yahay oo aan la dhaqaaqi karin. Xaafadan Islii maalmihii ugu horeeyey waxaa jira caqabada ay kala kulmeen ciidamada hirgelinaya bandowgaas, bal ka waran.
Ilaa hadda ay carqalad kala kulmaan. Inta badan 90% waxaan oran karaa awaamiirta bandowga dadka way qaateen, wayna aqbaleen, guryahooda waqtigii la rabay ayay galaan. Laakiin waxaa jirta in yar oo aan waxba maqal oo dhibaato ku hayso laamaha amniga. Habeen walba, xalay ugu dambeysay markaan xaafadda kormeeraynay, waxaan arkaynay dumar iyo dhalinyaro guryaha intay kasoo baxaan, askarta markay arkaanna guryaha ku cararo, markii askariga uu dhaafana banaanka usoo baxo. Marka ayaga waxaan oran lahaa in mar walba ay wanaagsan tahay awaamiirta dowladda in la qaato, dadka naftoodana ay halis aysan gelin, ayagana caafimaadkooda aysan halis gelin. Marba haddii dowladda ay tiri yaan lasoo bixin habeenkii, inaan lasoo bixin, loo dhaganuglaado awaamiirta bandowga.
Waxaa jira ciidamo booliis ah oo habeen iyo maalinba xaafadda wareega oo dadka ka wacyigeliya inay gacmaha dhaqdaan, iska ilaaliyaan oo ay kala fogaadaan. Haddana saas ay tahay waxaa arkaysaa xaafadan Islii goobo shaax lagu cabo oo Dad Soomaali ay u badan yihiin oo aan xitaa kala fogeyn oo isu dhow. Marka dadkaasoo kale maxaad leedahay?
Waan ku celinaya dadkaasoo kale. Haddeer hataa waddada aan soo maray dad noocaas ayaa maqaaxidaha yar, dadka danta yar ah. Dhibaatada ugu badan waa dadka aan isleenahay waa dad danyar ah oo aan maalmo guriga ku xirnaan karin, maalintii waxay helaan ku nool. Ayaga laftooda marnihin dowladdana ma dhihin hala xiro ganacsigooda, laakiin waxaa lagu amray in meesha ay ka ganacsanayaan ay nadiif noqoto, farxalkii biyihii wixii lagu dhaqayay, gacmaha sanitizerska ay keenaan, in dadka ay kala fogaadaan, ayaga laftooda ganacsanayaan caafimaadkooda in ay ilaaliyaan. Waa inay baqaan, qofku waa inuu cabsi qabaa. Marka dadka noocaasa waxay u egtahay inaysan cabsi qabin, cudurkaas inuusan ku dhacayn, wax cabsi ka qabin, ay leeyihiin hadduu Ilaahay ii qoro waa igu dhacayaa. Marka waxaan ku waanin lahaa in awaamirta dowladda iyo dhakhaatiirta ay fuliyaan, qaabkii u shaqaysta la yirahdana ay u shaqaystaan. Dowladda haddii ka maarmi weyso, ay maamuli ay qaban weyso dadka noocaas ah, waxaa laga yaabaa dadkii kale hataa awaamirta fuliyo oo nidaamkii sidii dowladda sameynaya ay dhibaato u keenaan oo habeenii maalin xaafadda la xiro. Marka waxaan ka codsan lahaa hadday na dhegeysanayaan in dadka ganacsiga noocaas sameynayo oo markuu askari arkana gudaha ku cararayo, hoos ka xirinayo, markuu askariga tagana sidooda caadiga kusoo noqonayo, sida iyadoon dhibaato aysan jirin, inay ka waantoobaan, awaamiirtaasna ay fuliyaan, si annagoo dhan iyo xaafadeennaba ay u noqoto xaafad ka caafimaad qabto cudurkaas noocaas ah.
Waa mahadsantahay Shiine. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni muuqaalka bulshada qeybihiisii dhexe. Waxaa jira amaba dadka Soomaalida inta badan bulshadan ay la nool yihiin Kenyaanka ah waxa ay ku xantaan ama ay dhahaan waa bulsho socod badan. Sida aan wada ognahayna, qofka marka loo gurigaaga joog, waxaad arkaysaa asagoo guri kaloo dariskiisa ama guryo u dhow oo kale galaya. Bal ka waran dadkaas ayagana?
Dadkaas kaloo hadda xaafadda nagula nool way la qabsadeen, Soomaalidoo kale ay noqdeenba laftoodii. Xaafadaha kale markaad tagtid, Isliyan ka imid markay aad tiraahdo way kula yaabayaan, waxay kuleeyihin Isliya ka timid, caafimaad may qabtaa? Waxay ogyihiin Islii inay tahay meel wasaq badan, nadaafadeeda ay liidato, dadkeeda ay yihiin dad bulsho oo isdhexyaac badan uu ka jiro. Marka way kaa wareysanayaan. Marka laakiin dadka kaloo Kenyaanka oo xaafadda Islii nagula nool dhaqankii iyo dabeecadda Soomaaliga ayay qaateen. Ayaga laftooda waa dadka qaar waxay ka ganacsadaan jaadka, sida waa la socotay wadooyinka lagu iibiyo, maqaaxidihi, hoteelo yar ay leeyihiin, cunada hawkarka banaanka, wax alaabaha la iibiyo, wax oo dhan ganacsigaas yaryar oo dhan ay nagula jiraan. Waana dadka Soomaalida ay la mid yihiin oo aan ka sheeganayno. Dabeecaddii Soomaalida iyo dhaqankii intay la qabsadeen ayay waxay noqdeen, ayaga laftooda waxay aaminsan yihiin wixii Ilaahay ii keena igu dhacayo. Markii askariga arkaan Soomaalidaas ay la cararaan, markii dambena way soo dhigtaan. Waxaan oran lahaa ayaga laftooda, maadaama luqadaas ay idinla fahmeyn, laakiin in ay qaataan awaamiirtaas aad ayay u wanaagsanaan lahayd.
Waa mahadsan tahay Maxamed Ismaaciil Shiine, sida wanaagsan ee aad nooga qayb qaadanayso barnaamijka. Waxaa jira goobo ku yaal xaafadan Islii oo ay ka mid tahay Bowani, goobo lagu dejiyo qaadka oo xilliyada qaadka uu imaado saxmad aada u fara badan ay ka jirto. Bal ka waran, maadaama aad ka mid tahay guddiga amniga, soo lama dhihi karo waxyaabaha cudurka oo dowladda ay ka digaysa inuu faafayo ayay ka mid tahay, maadaama bulsho aada u tiro badan ay hal goob iskugu imaanayaan?
Waa runta. Sida hadda baabuurta BL oo kale, waayada hore shuruucda dowladda way ku adkeed inay fuliyaan, laakiin maanta 100% way fuliyeen. Marka horena waxay ka cabanayeen in ganacsigu ka halaabi doono, shuruudahaas aysan ka bixi karin, laakiin ugu dambeyn culeyska dowladda ay soo saartay iyo ayagoo dadaal muujiyey way la qabsadeen. Waad la socotaa hadda BL inaad raaci karin adigoon istiraashada maska afka lagu xirtaan lahayn, gacmaha dadka loo dhaqaa. Dadka baabuurkii qaadi jiray 15 qof waxaa la yidhi toddoba qof ma qaadi, ka badan ma qaadi, sidii awaamiirtii way fuliyeen. Goobaha jaadka lagu gado waa la mid, shuruudahaas inay qaataan waa muhiim. Walow ay dhigeen wixii gacmaha lagu dhaqanayo, laakiin weli waxaa ka jiro isdhexyaac badan, maadaama ay tahay meel xilli jaadka markii la keeno dadka iibsanayo ama sii iibinayo dhan ay iskugu yimaadaan. Waa ka wacyigelinaa, dhaqaatiirtana waa ka warhayaan, waa la soconaa, laakiin hadday ka maarmi weyso, weli dowladda jaadka Nairobi maysan mamnuucin, laakiin haddii laga maarmi waayo oo la arko cudurka inuu walow hadda muddadiis oo cudurka hoos usii dhacayo, in ay ka fursan weyso in la joojiyo, dowladda waxay ku qasbanaan doontaa jaadka laftiisa in la joojiyo.
Soo lama dhihi karo ama looma malayn karo in qaadka naftirkiisa uu qeyb ka qaadanayo faafinta cudurka?
Qasab uu ka qaadanayo. Saa la socotid, jaadka beeraha laga soo guraa. Qofkii tegay oo arkay keliya ayaa ogaan karo. Goobahaas jaadka laga soo guro, dadka kasoo guro Siday u yaalaan iyo nooca nadaafadooda ay tahay markaa aragtid, jaada sheegtay agtiisa hataa maada istaagteen. Marka meesha beerta laga soo guro, baabuurka lasoo raro, Meru uu soo maro, la keeno, markii Nairobi la keeno, jawaamada la furo, qofka kale loo lagu wareejinayo, sii iibinayo, qofka iibinayo laftiisa jaadka qaabka uu iibinayo markaa aragta xaafadda Islii oo qof walba iska fiirinayo sida adoo neef suuqa ka iibsanayo inuu cayilan yahay iyo inuu caato yahay fiirinayo kale, qof walba jaadka uu siduu rabo u fiiriyo, qofkaasna aadan garan karin gacmihiisa waxay wadaan jermis nooca ah. Waxaa la odhan karaa jaadka waa waxa ugu horeeyo ee faafin kara cudurkaas. Jaadkana waxaa lagu iibsadaa lacag. Lacagta lafteeda waxaa la sheegay in dadka cash aysan gacanta ku qaban, maadaama ay tahay sheyga ugu fudud maanta. Hataa wasiirka caafimaadka wuxuu ku celiyey in muwaadiniinta Kenya uu kala dardaarmay in ay gebi ahaanba ay joojiyaan lacagta cashka ah ee isticmaalayaan, maadaama cilada ugu weyn hadda cudurka qofka qofka kale ugu gudbinaya ay tahay safar banaanka ka imaanaya, cudur banaanka ka imaanaya uusan jirin, ay wadanka gudihiisa tahay, ay tahay lacagtaas ay ugu badan tahay waxa ay u malaynayaan in ay tahay waxa viruska gudbinaya. Marka jaadkana lacagtaasuu la mid yahay, waa lacag camal, qofka wuu iska fiirinaya, wuu taabanaya, adoo iibsanin hataa intaa iska fiirisa, ma rabi kan intaad tirahdo meel kale ka iibsan kartaa. Marka jaadka waa waxa ugu horeeya oo faafin karo cudurka viruska la yaqaano corona.
Waxaa jira gaadiid u safra gobolada waqooyi bari ee dalka Kenya oo inta badan dad Soomaali ay leeyihiin. Waa la joojiyey in Nairobi gaadiid uu soo galo ama gaadiid uu ka baxo. Bal ka waran saameynta ay ku yeelatay dadkii ka shaqaysanayay, hadday yihiin kuwa baabuurta iska leh, kuwa ka shaqeynaya iyo xamaaligaba?
Baabuurta keliya lama joojinine, waxyaalo badan ayaa la joojiyey. Baabuurta la joojiyeyna waa wadanka dhan ma ahane, waa magaalooyinka looga baqaya inuu cudurka ku badan yahay, sida Mombasa iyo Nairobi iyo Kilifi. Marka waxa la joojiyeyna cir iyo dhul iyo bad waayba. Diyaaradihii hataa Islii oo Soomaaliya aadi jiraa la joojiyey. Hadda waxaa lagu daray basaskii gobolada aadi jiray, gobol walba, Mombasa ha noqoto, Waqooyi Bari ha noqoto, Uganda ha noqoto, xaduudka o dhan waa xiran yahay. Inta badan waxaa ku ganacsan jiray ganacsiyaal Soomaali ah, maadaama ay yihiin dad ganacsadayaal ah. Saameyn badan ayuu ku yeeshay, maadaama qofkii ganacsiga uu ku noolaa la yidhi ma shaqeyn kartid. Waa dareemi kartaa, waxaa jira dad jaw asbuuc ka hore tikidkooda sii goostay, diyaar u ahaa inay goboladoodii aadaan. Hadda Nairobi ay joogaan, qarash ma haystaan, loo jeesexdaan habeenkii lacaga ku socoto maalintii. Dad deegaan ah ma ahan, waa dad marti ahaayeen. Dadki laftooda ganacsiyada noocaas, baabuurada iyo diyaaradihii ka ganacsan jiray, dadka jaadka ka ganacsan jiray, jaadka Soomaaliya ma aado. Dadkaas oo dhan waxay aaday u saameysay xagga ganacsiga, waxaana la odhan karaa dhaqaalahooda hoos ayuu dhacay. Saa la socotidna dowladda waxay ballan qaaday dadka noocaasa inay garab qaban doonto ganacsiyada yaryarka ah oo dhibaatada ay ku keentay cudurkan iyo xuduudada la xiray, mustaqbalka inay garab siin doonto ganacsigooda siday usoo kobcin lahayd. Marka waa dhibaato guud oo dadka oo dhan haysata, ma ahan baabureyda keligood.
Waxaa kaloo jira in bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadan iyo kuwa Kenyaanka ahba ay isla dhex marayaan in bandowga habeenka keliya ah ee dowladda ay ka qorsheynayso inay ku darto mid maalin ah. Bal ka waran habeenkii oo la kari la-yahay in dadkii Soomaaliyeed guryihiina gala la dhaho, maalina lagu daraa haddii la dhaho?
Maalina lagu daraa haddii la yidhahdo dhibaatadeeda leedahay. Sidaan marka hore u sheegayba, xaafadda waxaa ku badan dad noloshooda maalintii soo dhacsado oon ku nooleen inay isbuuc wax helaan ama bil wax usoo dhacaan. Wixii maalinkaas ay shaqaystaan ayay habeenkii iyo maalinka ka dambe ay isticmaalaan. Haddii la yiraahdo waa la xirayaa habeenii maalin, lockdown xaafadda dhan ama magaaladoo dhan, dad badan ayay saameyneysaa oo xaafadsiiba ay Soomaalida ka mid tahay, inkastoo Soomaalida ay u yar yihiin. Xaafadeena Soomaali badan waxaa jiraan dad danyar ah oon culeyskaas qaadi karin. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, waxa warkaas isla dhex marayo waa dadweynaha iyo mas-uuliyiin dad ka mid ah. Wax ilaa hadda amar ah oo dowladda ka soo baxay toos inay diyaar u tahay hataa uma maleynayo dowladda inay maanta diyaar u tahay in ay kusoo rogto bandow habeen iyo maalin ah waddanka. Sababo iyada u gaar ah ha noqotaan, dhanka dhaqaalaha ha noqdo, maaliyadda ha noqoto, dadkaas laftooda noloshooda inaysan dowladda awooddaas maanta aysan hayn sidii ay ku quudin lahayd dhowrka maalmood, maadaama dadka aad guryaha ku xirtay, dowladda waxay ku qasbanaan doontaa inay dadkaas quudiso. Walow dad badan oo mas-uuliyiin ah iyo dhaqaatiir iyo professional nooc badan kale leh ay dowladda maalin walba kula taliyaan intii cudurkan dad badan galabsan lahaa in dowladda muddo cayiman ay ku dhawaaqdo in habeenii maalin badow ah lasoo rogo. Laakiin wararka kale Waa war aan waxba ka jirin oo dad isdhex marayaan. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u sheego waxa kaliya ah oo aad qaadan kartaan inay tahay warka kasoo yeero dowladda, siiba wasiirka amniga iyo wasiirka caafimaadka. Waxyaalaha kale social media la isla dhex marayo, xaafadda wararka la isu gudbinayo, xaafadda beryaha la xiraya, caawa Isniinta saan, waxyaalahaas oo dhan, ama cudurka qofuu ku dhacay Soomaaliya laga helay, xaafadda laga helay, waxyaalahaas oo dhan inaysan aaminin. War aan jirin qofka uusan hubin inuusan qof kale u gudbin ama uusan social media la wadaagin. Dad waxaan arkaya Maraykan iyo Yurub joogo Soomaali ah oo ku dadka aada u isticmaalo Twitterka iyo Facebook oo dhahaya Islii waxaa laga helay qof Soomaaliya, cudurka qofkii ugu horreeyay. Warbixintaas haddaad maanta qofkaas weydiisana kuma sheegi karo qofkii gurigu deganaa ama meesha laga helay qofkuu yahay. Marka waa in qofka intuusan war gudbin uu warka xaqiijiya. Waxa warka laga xaqiijin karana uu ahaadaa wasiirka caafimaadka oo u xil saaran arrintaas inuu dadweynaha usoo bandhigo iyo wasiirka amniga ee wadanka. Labadaas wasiir ayaa loo xil saaray inay arrimaha cudurkaas quseeya iyo wixii la mid ah oo markaas hoos imaado in ayaga keliya ay tahay warkooda in la qaato. Wararka kale oo aad maqashaan aan la qaadan, ay noqdaan warar aan waxba ka jirin.
Waa mahadsan tahay, Shiine. Waxaa jira dad danyar ah oo xiliyada habeenkii ah oo warata ah oo ku ganacsan jiray hareeraha wadooyinka xilliga habeenkii ah. Dadkaasi maadaama habeenkii bandow lagu soo rogay, dadkaasi waxay degan yihiin guryo, cunno iyo raashin ayay waxu raadsadaan ilmo. Bal ka waran dadka guryaha iska lehna, wax dhimis kirada guriga ah ma jirto. Bal ka waran taas ayadana, dowladda maxay qorshe ah ay ka damacsan tahay?
Waa runta, maalmahan isbuucan iyo isbuucii ka horreeyay waxaa la isdhex marayay in dowladda ay dadka guryaha leh milkiilayaasha ku tiraahdo dadka yaanan ijaarka aysan bixinin. Laakiin waxaan rabaa inaan bulshada u sheego, dowladda gurye ay qaas u leedahay ay dad degan yihiin ma jirto. Hadday jirtana waa hadday jiraanna waa wax iska kooban. Ilaa haddana wax ka soo baxay oo official ah oo dowladda ah in dadka aysan ijaarka bixin ma jirto. Mana filayo in ay dowladda awooddaas ay leedahay inay tiraahdo milkiilayaasha guryaha haddaysan ka codsan. Wayna ka codsatay, waxay tiri waxaan ka codsanaynaa milkiilayaasha guryaha inay u naxariistaan dadka guryaha ugu jiro, haddii hataa lacagta xilligii ay bixin jireen ay bixin waayaan aysan banaanka u saarin, iyadoo u sababeynayo dhibaatada maanta adduunka ka taagan, qof walbana ay haysato, ay la fahmaan ayagoo la qaybsanayo dhibaatadaas inaysan dadka guryaha ka saarin, u naxariistaan. Laakiin codsigaas dowladda way soo gudbisay. Dadka waddanka ku noolna hadalhaynta ugu badan oo shalay iyo maanta daraad oo dhan waxay ahayd dowladda guryaha ma naga raqiisanaysaa? Qaar waxay leeyihin ma bixinaa oo dowladda weli go-aan ma qaadatay. Ilaa hadda go-aan dowladda ay qaadatay in dadka ijaarka aysan bixin ma jirto. Qof walba kii ha awoodo ha iska bixiyo, kii aan awoodinna waxaan ka codsanaynaa milkiilayaasha guryaha inay dadkaas u naxariistaan ee waqti siiyaan sife ay u bixiyaan, ay lacagtaas u raadiyaan.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Ismaaciil Shiine, sida wanaagsan ayaad barnaamijka uga qayb qaadatay. Waxaan soo gaarnay gunti iyo gabagabadii barnaamijka. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay noqonaysaa, bulshadan ku nool xaafadan Islii oo ay ka mid tahay degmada Kamukunji, adigana aad ka shaqaysid dhinaca amniga ah, bal ka waran baaqaaga ugu dambeeya ee aada usoo jeedinaysaa muxuu noqonayaa?
Baaqayga ugu dambeeya bulshada Soomaaliyeed usoo jeedinaya waxay tahay inaan ku celiyo awaamiirta dowladda iyo wasaaradda caafimaadka ay soo saartay in la fuliyo. Taas waa baaqayga ugu weyn. Waad aragteen masaajiddaa la xiray, in maqaaxid iyo meel dad laiskugu imaado la xira aad ka qaylisaan. Markii aad ka qaylin weyseen masaajidda waxay la mid tahay adigoo aan naftaada iyo noloshaada aan danaynaynin. Marka waxaan ka codsan lahaa in awaamiirtaas la raaco, awaamiirtaas oo ka mid ah in gacmaha si joogta loo dhaqo, goobaha ganacsiga dadka ay maskiga xirtaan, la kala fogaado. Waxa ugu muhiimsan dhaqaatiirta ay dadka ku celiyaan waxaa waaye in la kala fogaado, la isu dhawaanin ilaa 2 mitir, 1 mitir iyo bar. Qofka wax ka iibinaysid ama meesha wada fadhidaan kuraasta la kala dheereeyo, waa la ismaqli karaa. Haddiiba ay kugu kaliftay inaad suuqa soo aadid, inaad maskiga xiratid. Waadna la socota hadda dowladda ganaaxiyay soo saartay qofkii aanan maska xiran ama kala fogaan in maxkamad la geynayo. Yaysan u qaadan saldhigyada booliiska weli dad inaan la xirin. Laamaha amniga way shaqeynayaan, saldhigyada siday u furan yihiin, dowladda meelay dad geysa ma weyn. Marka waxaan ku ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed inta aanan awaamiirta qaadan oo isleh meel ma la xirayo, saldhigyada waa la xiray, dadka waa lasoo daynaya, inaysan taas jirin. Dowladda saldhigyadeeda iyo meelay dad geysa ma weyn, way ballaaran yihiin. Ay awaamiirtaas fuliyaan ayagoo u danaynaya naftooda iyo nafta dadka la nool.
Mar mas-uuliyad ayaa ka saaran qof walba inuu caafimaadkiisa iyo naftiisa ilaaliyo, dariskiisa iyo qofka la noolna caafimaadkiisa uu ka taxadiro. Marka waxa dadka looga baaqayo waa taxadir, yaana la yareysan, yaan la oran cudurka igu dhici maayo. Waad la socotaan hadda Yurub iyo Maraykan Soomaali badan ayaa u dhimatay, qaarna way la jiifaan. Marka cudurkan yar iyo weyn iyo madax iyo cad iyo madow ma kala leh, ma xulanayo. Waa un waxa looga hortegi karo in awaamiirtaas la fuliyo ay dhakhaatiirtana farayaan, Allahna naga hayo. Marka waxaa ugu baaqaya bulshada reer Islii inaysan noqon dad madax adag maalin walba wax loo sheego, ay noqdaan dad hal mar markii wax loo sheegay wixii qaata, wixiina fuliya. Saa la socotaanna xaafadeenna waxay ka mid tahay xaafadaha nadaafadooda ay liidato. Walow hadda dowladda hoose ay dowladda dhexe la wareegtay shaqooyin gaar ay ka mid tahay xagga nadaafadda, oo maalmahana la wado xaafadda in la nadiifiyo. Isbiic hore ayaa la bilaabay, wasaaradda loo yaqaano National Youth Service ee dhalinyarada ayaa loo xil saaray in xaafadaha Nairobi oo dhan nadaafadeeda ay sidii hore kusoo celiyaan ama si ka wanaagsan. Annagoo markii horeba xaafadeena nadaafadeeda ay liidatay, in awaamiirtii dhakhaatiirta ee nafareenna aan ka cararno dhibaatadeeda ay leedahay waa wax halis ah, waana wax loo baqo. Dhakhaatiirta iyo dadka mas-uuliyiinta oo dhan cabsida badan ay qabaan waxaa ka mid ah xaafadeenan Islii iyo xaafadaha deriska nala ah oo isku raranka ah, oo ay dad badan oo masaakiin degan yihiin, oo hadduu cudurkaas laga helo ama uu galo ay khatar tahay inuu si fudud u faafo. Marka culeyska ugu badan iyo wacyigelinta ugu badan dowladda waxay xoogga saareysaa xaafadaha noocaas ah, welina ay Islii ka mid tahay. Marka annagana haddaan mas-uuliyiin nahay, waxaan idinka codsanaynaa inaadna maqashaan, na dhegaysataan, awaamiirtaasna aa fulisaan.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka muuqaalka bulshada oo toddobaadkan uu marti ugu ahaa Maxamed Ismaaciil Shiine oo ka mid ah mas-uuliyiinta xaafadda Islii dhinaca amniga u qaabilsan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdishakuur Faarax Cigale. Waxaa dhinaca kaamirada iyo farsamada quruxda badanba iga gacan siinayey saaxiibkay Cabdirashiid Obsiye. Barnaamijkanna waxa uu idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen oo isku duuban sidaas iyo ammaana Allah.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.